Ka baro, ka bogo, ku naso. Bulsha TV.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay barnaamij ku saabsan dalxiiska, taas oo lagu xusayay maalinta dalxiiska adduunka, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Yariis ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lasii xoojiyo amniga dalka si loo helo goobo loo dalxiis tago oo Soomaaliya ka mid ah.
Runtii annaga waxaan istusnay oo isku qancinnay kadib Yaasir Baafo oo aan u magacaabay la taliyaha dalxiiska in maanta ay tahay maalinta ugu habbooneed oo la bilaabi lahaa aasaaskii dalxiiska. Dalxiisna sida la sheegay maaha keliya in muxuu ahaa goobo oo xeebo keliya, laakiin waxaan u aragnay inay tahay in la bilaabo habka ugu habboon ee dalxiisku dalka gudihiisa uga dhici karo. Waxaan rajaynayaa sababta aan Taabit uga codsanay inuu u joogana ay tahay fikradahan badan oo meesha laga soo jeediyey inay yihiin kuwo haddaba lagu dhaqmi karo magaalada inta la joogo sida ay tahayna ay tahay, oo aan la sugin muxuu amni waara iyo dad caddaan oo xeebaha noo yimaado inaysan dhicine, laakiin aan ka shaqeyno Soomaalidan qurbo joogta oo 2 milyan in ka badana inay ayagaba dalkooda u yimaadaan una soo dalxiis tagaan. Runtiina taasna waa ay socotaa, laakiin lama ogo, annaga ma soo buunbuunino, taasna inaan iyadana diiradda saarno. Sidoo kale iyadana bahda fanka aadaan uga mahadcelinaa oo runtii dhaantada halkan ay soo muujiyeen, iyo sidoo kale guud ahaan fanaaniinta iyo warbaahinta, labadoodaba waa labada runtii sumcadda iyo magaca iyo soomaalinimada kor u qaada. Warbaahintana la-aanteed ma suurta gasheen arrimahan uu Yaasir noogu sheekeeyey horumarka lasoo gaaray, haddaysan ayaga bulshada gaarsiineyn iyadana lama gaarin. Tan kale oo fanka waa la socotaan, gobolkan Banaadir aan joogno fanaaniin badan baa qurbaha ka yimid. Waxaan sidoo kale mar kale u mahad celinaa guddoomiye Taabid oo si hagar la-aana usoo wada dhaweeyey dhammaantood, runtiina muxuu ah tusay caasimadda inay caasimadooda tahay. Shalaa u dambeysay waxaan soo dhaweynay Maryam Mursal Ciise, fanaanadii weyneed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ka hadlay xafladda lagu weyneynaya maalinta dalxiiska adduunka ayaa waxa uu xusay in ay doonayaan gobolka Banaadir in la xoojiyo dhismaha magaalada Muqdisho si gobolka Banaadir u noqdo goobaha ugu wanaagsan dalxiiska oo ka duwan magaalooyin kale ee Soomaaliya.
Ku bilaabo halkaasaan soo maray, dabcan Yaasir iyo wasiirka iyo maamuuska u soo mareen, laakiin aniga inta waa kasoo bilaabsan kara, balse duqii magaalada ah taas waxaan ku sheegay. Taa kadib waxaan marka hore leeyahay hambalyo maalinta dalxiiska adduunka. Haddana waxaan leeyahay hambalyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo maanta xubin buuxda ka ah aan hay-adda Qaramada Midoobay ama ururka Qaramada Midoobay ee dalxiiska adduunka, ayadana hambalyo. Intaan hore usii gelin, waxaan rabaa in aan fursaddan uga faa'iidaysto xalana baraha bulshada oon uga hadlay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay falkii bini aadamnimada ka baxsanaa oo uu shalay gaarigii AMISOM ku sameeyey muwaadin Soomaaliyeed. Aad baan uga gubtay, wax la aqbali karana ma aha. Sidaan xal sheegay waa la xiriiray, maadaama aan kulannay Sabtidii aan mas-uuliyiinta oo dhan oo heerka ugu sarreeya, heer madani, heer ciidan, oo aan ka wada hadalnay waxyaabaha aan ka wada hadalnay ay ku jirta shirka, ay ku jirta shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in isla xisaabtan dhab ah laga sameeyo. Falkan inuu soo laabto waa nasiib daro, laakiin waan gaaray, waan la xiriiray, waxayna ballan qaadeen, waxaan dalbaday in jawaab degdeg ay ka bixiyaan, waxayna ballan qaadeen in jawaab degdeg ay bixin doonaan, waana ku raad joognaa jawaabtaas, wayna helayaan Ilahay idinkiisa. Ka duq magaalo ahaan raaligelin ayaan u dirayaa cid walba oo maskixiyan iyo maal ahaan wax ka soo gaara dhibkii shalay meesha ka dhacay ee bini aadanimada ka baxsanaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka ugu horeyso wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, oo runtii maanta aan leeyahay wasiir, taariikhda ayaad baal dahaba ka gashay.
Barnaamijkan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ah dalxiiska adduunka Ayaa wuxuu yimid xilli dhowaan Soomaaliya ay qayb ka noqotay dalalka Afrika ku yaala, kuwaas oo ku wanaagsan dhinaca dalxiiska. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsho TV, Muqdisho.